Asalaamu calaykum. Waxaan arkay video hooyo, maxaa la babygeeda, inankeeda yar sida oo inankeedii ooyayay, si xooga u ooyayay, yani si adag. I think hooyo kasta baby haystay, caruur haysata, way aragtay babygeedu markuu ooyayo inuu oohintu kulushahay, dee la dhaqaajin kareen, la aamusin kareen, waxyaabo turtuuro. Fa hooyadaasi dhabtay babyga ku haysay. Baby maaha, waa inan yaro jira malaha 3-4 sanado meelaha, oo si adagoo xoog u ooyay. Hooyadii way haysay uun, laakiin wax may qaban, way haysay uun. Caruurtaadu markay wax dilayaan, markay qaylinayaan, markay ayagu isdilayaan, markay ayagu hadal kugu soo celcelinayaan, markaasoo kale bal tijaabi inaad adigu horta bal you have to connect with yourself. Adiga naftaada horta bal isla xidhiidh, isla xidhiidh. Okay, babygana adigaa dhalay, hadaladan iska dhaadhici, anigaa dhalay, waa inaan naxariis tuso, waa inaan la hadlo. Maaha inaan idhaaho heedhe muu ku dilay, dil, ama waryaahe jooji, ama waryaahe hadalka haygu soo celin, aniga hadalka hooyada baan ahaya. Caruurta markay sidaa u hadlayaan, they feel disconnected, yani xidhiidh iyo adiga islama dareemayaan. Talabaadna waa caruur, yani weli way korayaan, ma garatay? Yani waxba garamaayaan. Adiga mafruud adigan wax kastana bartid waayeen. Caruurtaadu markay kugu soo celinayaan hadal, ay qaylinayaan, ay kulul yihiin, xanaqsan yihiin, ama aanay kula hadlayn, aamusayna, waxooduna miskiina yihiin, marka waana tahdid, okay, qofkan anigaa dhalay, waa inaan qofka naxariisyo, hadal fiican iyo wanaag kusoo dhawaysto, waa inaan isla xidhiidhno. Xidhiidhkana wallaahi hooyada uunbaa keeni karta, magaratay, iyo aabbaha. Idinkaa dhalay caruurtan, la xidhiidha, si adag ha u eegina. Yacni waa qof yaroo miskiinoo awood lahayn, afkaasun buu leeyahay, carabkaasun buu leeyahay, wax kale ma laha. Adigaagana wuu kugu dayanayaa. Fa mar kasta caruurtaadu heedha ay aad aragtid inay qaylo badan yihiin, ay hadal kugu soo celinayaan, ay kulul yihiin, hadal adag kugu soo turturayaan, marka heedha habsi, madaxa ka dhunko, madaxa ka salaax. Horta bal energygooda iyo xanaaqan ay leeyihiin horta bal qabooji. Markaa dabeetana bilow inaad si caadiya la sheekaysateed. La sheekayso waxay jecel yihiin, waxay necab yihiin, waxaa dhibaya, dhagayso uun, ma garat? Ha hadlaan, ha soo tuuraan hadalka. Markaa adigu heedhe wax fiican u sheeg, hawaaninin, ama wax fiican u sheego, baro sida maskaxdooda lala ciyaarsiiyo, maskaxdooda lala shaqaysiiyo. Xidhiidhku waa maskaxda iyo dareen, ma garatay? Caruurtiina ha u eegin inay yihiin cadowgiina ama qof aad ku dhibsan tahay inaad mas-uul ka tahay. Asalaamu calaykum.